Wacno wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahana oo kala socotaan xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi qadarana waxaa idiin warrami doona anigoo Xamse Dabaara. Qodobada warka habeenimo ee ugu doorka roona waxaa ka mid a hobolada caanka ah ee Hibo Nuura ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Garoonka Hiraal Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysana waxaa lagu sameeyey dibacasriyeen. Oqaasha deegaanka Masallaha ee Garabis oo cabashooyin ka muujiyey dhul laysku haystay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysana waxay ka hadleen soo dhoweynta loo sameeyey fanaanada caanka ee Hibo Nuura. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna isagoo faahfaahsan. Hobolada caanka ah ee Hibo Nuura ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku rahdaanay sidii ay garab istaagga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa hadii jeceshiin ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay saa aad garab istaagga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Arrimahaas margaaraan doonaya.
Barakaatu, aad baan idin salaamaya dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Maanta waxaanu joognaa Cigaal International Airport. Dhammaan warbaahintan oo dhan waan salaamaya, maasha Allah. Wareedhe, waxaan soo dhaweynay walaasheen gooshi fanka Haboon Nuura. Waxaan leenahay soo dhawow, ma ciliide, waad cid badanta, garabkaagaanu joognaa insha Allah. Wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahan dadka tusayna Soomaaliya iyo Muqdishona. Waxaan leenahay intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weye aad baad wax noo tarteen, Ilahay insha.
Garoonka Hiraal Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysana waxaa lagu sameeyey dibacasriyeen. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Hiraal Stadium, waxaa lagu sameeyey dibacasriyeen. Munaasabada dibacasriyeenta oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo macalimiinta leeliya kooxaha heerka koowaad ee caasimadda iyo guddoomiyeyaasha. Munaasabadan ayaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana barbilowgiiba ay si isku mida uga hadleen garoonkan iyo dibacasriyeentiisa, waxaana ay idhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan dib u furista garoonka Hiraal Playground oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda dibudejinta. Garoonkan Hiraal Playground oo ka mid ah garoomada centerka magaalada Hargeysa ku yaalla, gaar ahaan xaafadda Juun qeybteeda jeelka eriyadiisa oo caanaleydii hore Hargeysa. Garoonkani waa garoon run ahaantii dad badani ku ciyaaraan, dhalinyar badani ku ciyaarto, dad waayeeli ku ciyaaraan. Taasaa sababtay in markii iminka wuxuu furnaa muddo 6-7 sano ah, groundkii hore, rooggii hore markii uu yaraa magaraysaa uu isdhimay, si ay garoonkii aanay dhalinyartii uga tegin ayaanu waxaanu isku taxalluujinnay inaanu dhigno roog cusub oo dambe oo standardka caalamka ah, kaasoo ku kacay qiimo dhan $15,500 oo lacagta Maraykanka ah. Run ahaantii waxaa dhigay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Guji ayaa garoonkan, hadday noqoto roogga dalabkiisa iyo dhigistiisaba, waxaa ugu muhiimsanee ugu weyn nagala qabtay, hadday dhigista noqoto, hadday iibka roogga noqoto. Markaa walaalkii Cabdikariin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidaa quruxda badane uu noola shaqeeyey. Waxaa kale oo bartan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida dhalinyarta ee xaafadda ay ka mid yihiin Mukhtaar iyo Muuse iyo Guuleed iyo Axmed Carabi, raggaas oo iyaguna mar kasta nala garab taagan taageero iyo waxqabad. Mahadnaqa ugu weyn waxale Maxamed Cumar oo ah mas-uulka garoonka. Waa ninkii habeen iyo maalinba u taagnaa sidii ay hawshan u fuli lahayd. Walaalkay Maxamed Cumar waxaan leeyahay kac, ninkaasi sacab gaar u leeyahay markay garoonka tahay. Maxamed Cumar ha loo sacabiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya Cabdinaasir iyo Amiin Badeeco oo iyaguna garbihiisa ahoo ragga mar kasta la shaqeeya ah. Dhammaan haddii Alla yidhaha garoonka maanta markaynu furno ragga aynu kaga tegi doonaa waa Maxamed Cumar iyo kooxdiisa. Waxaan uga faa'idaysanayaa bartan maadaama ay dhalinyartii seereeyada kubadda ciyaaraysa joogto iyo seerabiiduba, waar garoonkaan lala camiro. Garoonka kharash badan oo ayaanu galloon dhalinyarta u galle.
Inta itaalkiina inaad noogu ciyaartaan oo aad mar kasta aad waxaan kuri garoonka nala camirtaan baan idinka codsanaynaa, dhalinyarta kubadda ciyaarta ee Serie A-da iyo Serie B-daba iyo dhalinyarta yaryarba. Run ahaantii waxaan kusoo gebagabeynayaa in Ilaahay furitaankaa dambe aynu samaynay uu mid qurux badan nooga dhigo. Kolley lagu kala bixi maayo, Ramadaantii baa soo dhow. Waxaanu doonaynaa haddii Alla idhaa in koobab lagu qabto. Waxaa macallinka ah meesha Amiin Badeeco oo ah ragga iminka xilligan kubadda ku jira, fiilka ku jira Serie A-da. Markaa inaad Amiin la shaqaysaan baanu doonaynaa qolooyinka sportska. Dhammaantiinna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labada telefishin ee Sky iyo Astaanna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Garoonkani mudduu xidhnaa. Markuu muddo xidhnaa dee horta shaqa ka socotay, shaqadii wayna leera fogaatay. Ugu dambayn dib baan u furnay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan degmada 26-ka Jun iyo caasimadaba dadka bahda sportiska inaanu dib u furnay garoonkii, in customerka iyagii hore iyo dadka cusub ee ehelka kubaddiba insha Allahu tacaala dee ay magaranaysaa nagala soo qayb galaan. Waxaa kaloo maxayday u mahadnaqayaa tiimka guddida xaafadda iyo Maxamed oo isku xidhan oo aanu la'aantood magaranaysaa noo suurta gashay inaan mar labaad furno. Dadaal dheer kadib, alxamdulilah, waa noo furan yahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle. Waxaa intaa ku darayaa oon waalidiinta uga faa'iidaysanaya inaanu bilaabin akademiyado Jimciya Khamiista marka fasaxa la yahay, oo haddii Ilahay yidhaahdo ma garanaysaa Aamin Badco hogaamin doono insha Allah. Oo waxa weeye doorka hore maan akademiyad maan ahaan jirin, laakiin imika waan kusoo kordhin insha Allah. Marka waxa weeyaan saasaan idiin sheegaynaa, soo dhawaada gacmo furan.
Marka hore garoonkan muddo xidhnaa, dabeetana dib baa loo furay. Kharash badan iyo juhdi badan baa galay. Dhalinyarada xaafadda waxaan leeyahay garoonkan inoo ilaaliya, garoonku waa garoonkiinii. Ciddii waxay wax yeelaysa, ciddii dhibaateynasaba, garoonkan idin wax wey ilaaliya, si wanaagsan uga qayb qaata. Anigu muddo fara badan nagu qaadatay, waqti badan iyo juhdi badanba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, war garoonkiina ilaashada. Halkana waxaanu ku ciyaaraynay bannaan oo halka adigu kaba kaga ciyaarsa, anigu dacas baanu ku ciyaaraynay. Halkana cadceedda kulushahay baanu ku ciyaaray, labada duhurnimo ku ciyaaraynay. Idinkuna waxaad jaanis u hesheen, jaanis anagu aanan helin, kaasoo ahaa waxa weeye rooggii caalamka lagu ciyaaraya baa ku ciyaaraysa. Marka waxaan leenahay waqtigaada iyo jaaniska hesheen ka faa'iideeya. Xagga mahadnaqana waxaan leeyahay Maxamed Jaamac Calooli, waxaan leeyahay abaalkaaga waxa weeye lama gudi karo. Abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Sida dhalinyarada xaafadda aad u garab taagan tahay, aad hiil iyo howlo garab taagan tahay, anina guddi xaafad ahaan waan loo shaqaynaynaa inamada garoonkana waan loo ogaanaynaa. Waqtigii hore haddii waqtiguna kala kaxeeyey, iminka insha Allah aniguna waad ka warhaynaa anigii inta kale guddidiiba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadnaqaynaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Cabdilaahi. Waxaan isna salaamayaa agaasimaha dibudejinta, agaasimaha waaxda ciyaaraha Jamaal, dhammaan bahda ciyaaraha ee meesha fadhida, macallimiinta, xildhibaanada. Si gaara waxaan u salaamayaa odayaasha xaafadda oo qayb weyn oo laxaad leh oo miisaan leh garoonkan ka ah, oon aad iyo aad u bogaadinayo. Sanadkii horena markii la furayey waxaan ahaa goobjoog. Alxamdulilah, maantana waxaan ahay goobjoog. Ilaahay baa mahadleeq, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah lagu simay. Taa marka laga yimaado oon hadalka maanta uu yar yahay, waxaan mar walba bogaadinayaa uun in garoonkan tacabka la geliyey, dhallinyarada la sheegay ee Maxamed hogaaminayo, in mar walba sidii ay horeba ugu wadeen ay iminkana u wadaan. Dhammaan bahda isboortigana waxaan leeyahay, war garoonkaa laga qayb qaato. Garoonkaa tacab badan baa la geliyey, garoonkaa lacag badan baa la geliyey, garoonkaa indhaha lagu soo eego. Bahda ciyaarahana waxaan leeyahay si gaara u eega. Laba ninoo ciyaartooya oo ah ciyaartooyga magaca weyn kule caasimadda ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxaan leeyahay bahda ciyaaraha garoonka xooga loo eego.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay garoonkii aan yaraanteydii kusoo ciyaari jiray oo dib u habeyn lagu sameeyey. Aan maanta ka goobjoog u ahay xadhigka furkiisa. Waxaan xaggan kale uga mahad celinayaa guddoomiye Calooley oo tacab badan geliyey garoonkan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulaha garoonka Maxamed Cumar Cige iyo tiimkiisa ay ka mid yihiin Aamin Badeeco iyo Cabdinaasir. Waxaan garoonka inaynu ducayno un iyo inaan soo camirno, labadaasaan isku boorin lahayn.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah garoomada casriga ah ee lagu soo kordhiyey caasimadda. Garoonkan oo hore u shaqayn jiray oo iminka lagu sameeyey duba habeyn iyo casriyeen qurux badan. Cid allaale ciddii waxa weeyaan ka qayb qaadatay hagaajinta iyo habeynta garoonkan aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Garoonkan waxaa dee mas-uuliyaddeeda gacanta ku haya mid ka mida laacabiinta kooxdayda wasaaradda maaliyadda oo ah weliba ragga aan ugu jecel nahay, Aamiin Badeeco, oon leenahay goobtani ha noqoto goob dhalinyartu ay ku xidhnaadaan. Kulley annagu markii aanu ciyaartooyga ahayn garoonka waxaa laohan jiray Caanaleyda, isagoo ciida ayaanu ku ciyaari jirnay. Dee alxamdulilah, maanta garoonka iyo casriga lagu ciyaarayo in wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dee khayr badan baan rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xaruntii Sohasco Center ama Hiraal Center oo maanta furaysa garoonkii weynaa ee dib cusboonaysiinta ay ku sameeyeen. Waxaan ogaa garoonkan oo ahaa runtii aan rooggan iyo qalabkani oolin, laakiin ahaa garoonka ciidda caadiga ah ee dadku ku ciyaari jireen, mararka qaar lagu jimicsan jiray. Waxaan kaloo ogaa xaruntan Sohasco ama Hiraal Center oo aan runtii aad loo qurxinin oon loo cusboonaysiinin, taasoo maanta ka kooban qaybo aad u fara badan oo agab adeeg kasta oo looga baahdo, hadday noqoto shirarka, hadday noqoto meelaha miitinada lagu gelayo, hadday noqoto cunto karinta, wax kasta oo adeega ama service oo cid loo qabanayo centerkuu leeyahay waana laga heli karaa. Runtii waa horumar ballaadhan. Sohasco waa urur ka tirsan ururada hoostaga dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Markaa horumarkaa ballaadhan ay sameeyeen Caloole iyo tiimkiisu aad baan ugu mahadnaqayaa. Garoonkana wuxuu ku yaalaa meel center u ah magaalada oo cid kastaaba ay awood u heli karto ama access u heli karto inay yimaadaan. Waa bartamaha magaalada, waana cid kasta way soo gaadhi kartaa. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah noqdo garoon guulaysta oo mar walba camiran oo habeen iyo maalin lagu ciyaaro. Aniguna maadaama aan ahay mas-uul ka tirsan hay'adda wasaaradda dibudejinta iyo qaxootiga, waxaan samayn doonaa in maalmaha munaasibadaha aanu qabanayno, eventiska qaxootiyada iyo waxa ciyaaraha lagu qabanayo, inaanu garoonka soo approach garayno, aanu ku qabanno. Aad baan idiin wada salaamayaa.
Waxaanu galabta halkan ku caddaynaynaa amaanu ku furaynaa garoonkii Hiraal xaafadan aynu hadda joogno, oo runtii mar labaad halkan laga furay. Dhalinyarta quruxda badan ee gala tartayna ku ciyaartana waa hambalyaynaynaa, furitaanka garoonkana waa hambalyaynaynaa. Odayaasha garoonka iyo ragga ka soo shaqeeyey iyo maamulkiisana intaba runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana baarigaynaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaa insha Allah ka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaro ahaan inaanu door weyn siin doono garoonkan koobabka Ramadaanta iyo xilliyada kala duwan iyo sideedaba koob kooban ee garoomada noocan oo kale lagu ciyaarana inaanu priority weyn ka siin doono oo wax badan aanu ka qaban doono runtii biidnillahi alkariim. Marka waxaan leeyahay garoonka lagu ciyaaro, ha la camiro sidaa uu Caloole sheegay, ha la yimaado insha Allah biidnillahi alkariim. Annana ka wasaarad ahaan inaanu aad iyo aad runtii u gacan qaban doono ama ula shaqayn doono sida ugu dhow, maadaama meelaha ugu fudfudud ee dhalinyarta xaafadda ay ku ciyaari karaan ay tahay, suuqiina u dhow oo dad badan isugu imaan doonaan baan ballan qaadaynaa. Garoonkuna waa inoo furan yahay.
Cuqaasha deegaanka Masallaha ee Garabis oo cabashooyin ka muujiyey dhul laysku haystay.
Halkani oo ah deegaanka Masalaha Garbiseed waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa muransalka ku haya beero iyo dhulo laysku haysto. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa amaro kala duwan ka soo saartay beerahani laysku haysto, waxaana xukunadaasi si weyn uga biyadiiday cuqaasha deegaanka, iyagoona ku tilmaamay in ay sababi karaan dhibaatooyin hor leh iyo isku dhacyo bulsho. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu halkani u soo diro guddi islamarkaana baadhis ku samaysa tabashada dadka iyo beeraha laysku haysto.
Dadka deegaanka ahaa ee Masalaha 30kii sannadood ee dalka lagu jiray ba fadhiyey, ee berkada laga qoday, ee jiingadooyin laga dhisay, eena habeen maalin uga kicin, dadka xukumee dad kala siiyey. Dadkaasi amba maxkamad ha ahaato amba madax kale ha ahaato, dadkaasi dadka kicinaya wax ayay ka mid yihiin ayaanu leenahay annagu, ee isku dilaya. Dadkaasi way isku dileen xukumay ee dadka deegaanka ahee berkadaha ka qotay ee waddanka u dhashay ee u soo horreeyey ka xukumay, maxkamadda ka xukuntay, may talina way isku dishay. Waxaanu leenahay ka noqoto madaxda dowladdana. Waxaanu ogeysiinaynaa meesha haddaan wax laga qaban oo laga joojin, xukunka aan laga joojin, waxa ka dhacaysa xabad, Waa la isku dili, wallaahi wax ka daran baa iman. Hala joojaan le anugu.
Meesha aanu joognay masallaha dadka yaallee deegaanka ku ihi awowyaashood, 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 cimri ilaa awowyaashood Sheekh Isxaaq intii ka dambaysay bay yaalleen. Raggii deegaankii intaa la yaallay, ragga haystee yaallay, rag ku dul xukumay cid kala siinayaa waa max rag aan waxba garanayn. Waxaanu leenahay ku garan maysaan sidaasay tahay. Waa 10 kilomitro isku weera laleeyahay oo deedaan degan yuhu weligii yaallay, waa laga qaaday, cid kale la siinayaa, waxba ka socon maayaan. Been bay xukumeen, dil bay xukumeen, xumaan bay xukumeen, soo dadkay isku dilayaan, dowlad baabiis bay ka mid yihiin. Dadka waxaa sameeyey wax la qaadanaya maaha, annaguna yeeli mayno, cidina deegaano yeeli maayo, deegaankana isku mid buu ka yahay. Waxaan sharci ahayna ma doonayno, cid hala dulmina ma lihin, dulmina qaadan mayno. Ilaa awowyaday ayaanu weligayo naalay meeshaa, saddex awow baanu naalay, Sheekh Isxaaq intii ka sugaysa oo dhan baanu naalay. Ninka intaa dhalka intaa la yeelay, ninka maanta leh cid baan siinay u xukumaya, wuu iska kacay, waxba ma xukumi karo. Madax gaabninimo wax ku xukumaya, waxaanu aragoonu ogeyn buu xukumaya. Waxaanu leeyahay dowladdu sida sharci ah loo soo maro, hana lala soo eego, xaqiiqda ha la taabto, cidda sheeganaysa loo xukumaya bal waxay leedahay dowladda iyo xukuumadda ha tusto, annana aanu la ogaano. Ninka gardaran waxa laga qabto intaa la isdilin ee la fayow yahay, in xabadi ka dhicin, in cidna lagu dilin, hanala soo eego. Dowladdu ciidan ha keento, ciidanka madaxdu cid hala soo raaciso, ha la soo arko. Marka la soo arkay wax garane, waxaanay waxba ka ogeyn haddii qaflad ba wax lagu xukumaya, wax la isku dilaye ha la joojiyaanu leenoo ha laga noqdo.
Waxaan ahay Caaqil Baaruud Yuusuf Jaamac, 90 jir baan ahay, intaa dalkan joogay. Waxaan idiin sheegayaa dadku ninkan wax sheeganaya ee ummadda raraya iyo dadkan la kaabinaya waa nin beer xarafa laga iibiye, xaabaala ah oo laga iibiyey. Ummadda dhulka taalla unbuu la mid yahay, wax dheeraaduu ku leeyahay ma jiro. Masallaha waa la degan yahay, reeraa degan, baraag baa laga qoday, jiingadaa laga dhisay, xoolaa ku xeraysan, kolla waa la baabiiyo, cagtaa la mariyey. Dawladdu dadka dee malaha raggan wax xukumaya lacagunbuu yaqaana, ummadda Ilaahay ma yaqaano, malaha masxaladda iyo sida loo lama garanayo. Waxaanu leenahay arrinkaa dib ha looga noqdo, dalka ha la soo eego. Ninka halkan loo xukumaya halkuu degan yahay iyo dadku la siman yahay ee uu la mid yahay ha la arko. Wixii aan waxaa ahayn sida nimanka lagu wada xabad baa ka dhici, waa laysdili deegaankaas iyo waxaasina haddii Ilaahay ka dhigo waa la wada coloobi, dhulka waxa wada degan.
Meeshaanu joognaa waa masallihii. Masallaha waxa aanu dhex joognaa ilaa dhowr iyo toban reer ayaa yaalla goobtan aanu joogno. Nin beer ku lahoo beertaas ay 5 kilomitir beertaas ay noo jirtaa. Ninkan loo xukumay dhulkan ummadda badan ay taallo, xaggana 6 kilomitir bay ballaceedu leeyahay, xaggana waa 5 kilomitir. Dhulka miisaankaa leh ayaa la leeyahay waxa loo xukumay hal nin, dhowr iyo toban reerna way yaallaan. Xukunkaasi waa xukun jawrahoo sharci darro ah, cadaalad ma aha. Sabab ninkaasi loogu xukumo masallaha iyo dhulkaa reer yaallaan oo loogu xukumay ma garanayno. Dhulkaasi binaa ka dhisan, barkadaa ka samaysan, reeraa yaalla, xoolihii baa ku odan. Waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada, barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaanu u sheegaynaa in iyo cid kastoo ay khusaysaba in meesha cadaalad darra ay ka dhacday, xukun sharci darrihii uu ka dhacay, ummaddii Ilaahay meesha dhigay ee taallay in sharci darro lagu rarayo, in mar horena fulin lagu soo saaray oo ilaa barkadaha wax la yeelay, iminkana xukun qaldan uu ka dhacay. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada in la ilaaliyaa muhiima. Cidda nabadgelyo darrada keenaysa waxaa ka mid a maxkamadda ay kowkaa, waayo 10 kilomitir bay u xugtay nin aan shaqaba ku lahayn. Beertaasi waxay la mid tuun beeraha ay la xariimka tahay la siman, xariimka ay kuwaas leeyihiin bay leedahay, wixii kale waa sharci darro. Waxaanu xukuumadda cusub u sheegaynaa qaladka meesha ka dhacay hana lala soo eego.
Waxaanu joognaa masallihii, waxaanu ka hadlaynaa Xukun cadaalad darro ah oo ka yimid maxkamadaha qaranka mid ka mid ah. Dhulkaanu joognaa waa dhul aad iyo aad u ballaadhan, waa dhul isku weer ahaan ugu yaraan 10 kilomitir dhan walba u noqonaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, dib ha loo eego arrinkaasi, arrinkaa xukun ee ka soo baxay dhulkaasi oo 10 reer deggan yihiin oonu da'daa ku leekaannay oo dhulkii aanu degganayna oo dhulkii aanu ku dhalannaya nin beer laga iibiyey oo isaga laftiisu ehelka uunihi in aayar qaato oo cadaalad darro ku qaato yeeli mayno, macquulla maaha.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysana waxay ka hadleen soo dhoweynta loo sameeyey fanaanada caanka ee Habboon Nuura.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa oo goordhow ka soo degi doonta garoonka fanaanada Habboon Nuura oo maalmihii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku lahayd bandhifaneed, balse bandhifaneedkaasi uu ka baaqday sababo jira awgood. Habboon ayaa goordhow ka soo degi doonta Cigaal International Airport oo la sugi doonaa. Dadweyne tiro badan ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta Habboon oo sugaya inay mar uun ka soo degto ama ay mar uun soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan halkan u imaaday cadceeddaas u taaganahay, waa goosha fanka Habboon Nuura. Iyadaan cadceedda u taagana waxaan leeyahay soo dhawow dadkaagii iyo dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel, soo dhawow.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Kowdhe, waxaan soo istaagnay waa 10-kii subaxnimo, allaa xilligan ayadan u taaganay, ma garanaysaa? Waxaan sugaynaa inay goosha ka soo baxdo garoonka. Wax kale lama sugayo.
Magacaygu waa Saabiriin Cabdilaahi, waxaan ku magac dheer Abwaanada Isaaq. Waxaan leeyahay halkan maanta cadceeda iyo bacadka waxaynu taaganay gooshii fanka, gooshii Hargeysa, gooshii Somaliland. Waxaan leeyahay tix baan halkan u marinaya anigu Habboon. Horta weligii anigu qof garoonka maxaa madaxweyne garoonka ma soo dhaweyn, cadceedaas iyadoo darteed baad u taagay, weligii qofka ma soo dhaweyn.
laakiin maanta
Waxaan leeyahay Habbooney, waxaa tahay hirhilaaca iyo hobol, cadow kuu hanjaba iyo nacabkaama libin helo. Aad baan kuu salaamay.
Waxaa la yidhaahdaa Aasiya Yuusuf Xuseen weliba, ma garatay? Dareenkayga lama soo koobi karo. Habboon Nuuri waxay ahayd fanaanad qaran, wax la ciili karana maaha, wax la maaragtay ciyaal Xamar ay ereryan karaanna maaha, ma garatay? Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Inta Somaliland jiritaankeeda ka xunna cagta hoosteedaan leeyahay.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, shucuur aad bay wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay Habboon, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, waxba kaama qaadayan qadaadweyntu.
Waxaan soo dhawaynayaa boqoradda fanka. Waxaan leeyahay kuwa Somaliland ka xun ma nihin, cadowka Xamar ka daran. Haddaa imanka ka ooyeysaan hees qudha, 100 heesoodaa kuwaa ka daran baan soo qaadaynaa. Somalilandna waxaan leeyahay calanku waa mid.
Waxaan maanta aniga fardihii u taagannahay inaan soo dhaweyno walaasheen Habboon oo leenahay nacabku isaga wax isku sheegay ee inagu ma baxayno, ku soo dhowow magaaladaadii.
Bisinka dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan imaaday 10-kii subaxnimo, ilaa iminka waan taaganay. Marka waxaan leeyahay gooshu aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Gooshu laba habloodba kolley isqabsaday, markaas annaga waxaan ku niri waddankaaga oo la jeceli ku soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Cabdiraxmaan. Walaal, anu dareenkayga aad iyo aad buu kacsay, dhiiggayguna hadduu daato maanta SNM buu qoraya. Waxa shacbiyad meeshaa taaganna waa wada SNM oo socota. Waxaan leenahay carruurta yarar, anagu diintaa ma qorna baan ku yidhi. Inantayadana annagaa soo dhawaysanana, annaga inantayda tay ay boqortayda tay gooshay soo dhowow baan ku leenahay walaalo, annagaa kuu taagan oo cadceeddaa kuu taagan.
Wallahi dareenkayga inaad maanta lama soo koobi karo. Dadka wax 11-kii miyo wax 8-dii subaxnimo yimi intaba way isku jiraan. Maantana shacabka Somaliland xamaasadooda lama soo koobi karo. Ilaa caawa ilaa berri ilaa saa dambe saasaan ku taagnaanaa. Waxaanu ku leenahay gooshay ku soo dhow dhulkaaga hooyo. Qoladaa qadaadweynna waxaan leenahay waa la wala joogaa. Eeg badanaa baa hadhay, haa, waa la wala joogaa. Haddaanu dhalinyarada reer Somaliland nahay, weliba siibaan dhalinyarada Hargeysa, way noo calaamadsan yihin. Qofka Muqdisho ka yimi iyo qofka meel kale ka yimi way noo calaamadsan yihin.
Maasanta sharaf iyo karaamo Sky Cable TV na aad baan u salaamayaa. Dahadal iyo hugun tarmayso waxa weeye goosha laander laander dhashay weeye, dalkan iyadaa iskale. Calankanna horaan uga gebiyo, horaan u sheego, kumanaan jeer baan xiiqay oo malaayiin baa daawaday gabayadayda. Waxaad faatay sooma anu waa ku arkaa anigii maad arag male yeelko wuxuu yidhi calankaan ishaartay cindigayga xusayo, cududeedu waa guul, cimrigaa ha jiraabid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanay. Baashu markay duriyadda noqoto kama kaftanno. Waxaan bacadkaa u taagannay inaanu inantayada soo dhaweyno, waliba si sharaf leh, maadaama ay goonnimo qaateen. Anagu gobonnimo inantayada ku soo dhaweysanaynaa.
Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay inantaydana soo dhowo walaal, dalku jecel iyo dadkaaga ku soo dhawow.
Wallaahi walaal, dareenkaygu aad buu u wenyey, waana ku faraxsanahay inantaydiina soo dhawaato. Xamar dee gudnimo aad u weyn bay qaadatay, laakiin annagu gobonnimaanu ka raacannaa. Dalkanna dal hore socday weeye, marnaba dib uma soo noqonno.
Aniga magacayga Farxiin Maxamed Xasan yahay. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanadeena ama goosheena Habboon Nuura. Waxaan ku leeyahay kusoo dhow dalkaaga iyo dadkaaga.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Magacayguna waa Ilwaad. Waxaan leeyahay kusoo dhow dalkaaga, indhahaygii doka.
Magacaygu waa iska Majiire. Maxaan ku dhahdaa, goosha waxaan leeyahay soo dhow. Halkan waxaa laba eri ka odhanaya reer Somaliland, Xamarna waxaa ka odhanaya laba eri. Reer Somaliland waxaa leeyahay maanta dagaal bay inoo tahay oo calankii xaggii casaa ayaynu dusha soo marinay. Mar haddaynu dusha soo marinay, macnaheedu waxa weeye waa dagaal. Xamarna waxaan leeyahay faan iyo fan iyo fagaaratoon lagu gaari maysaane, weligiiba nala ficiltaba.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay dalkayga hooyo ugu soo noqoto. Waxaan leeyahay soo dhowow baan leeyahay Habboonay mar kasta.
Yaad fariin kale u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa Xamar. Waxaan leeyahay Xamar iyadoo Somaliland haysata, dal nabada haysata, oon qarxis ka dhacayn, oon waxba ka dhacayn, inay marka horeba halkaa tagta may ahayn, laakiin hasii hadday dhacdayba waxaan leenahay iminkana soo dhowow.
Wallaahi dareenkayga lama koobi karo. Nin walba dhulkiisu wax ku yahay, annaguna tanaan wax ku nahay. Nin walbaba dee meeshiisa ha joogaan aaminsanahay, maadaama isaa garteen iyagu fanaan qolo ma laha, maadaama iyagu maanta qabyaaladu yeeleen, annaguna waxaan leenahay kuwa iyagu qabiil bay leeyihiin, dallaan may dhalan.
Waxaan leeyahay halkaan kaga sii haya we are Landers. Waxaan nahay dad isku mid ah oo hami sare iyo hiigsa waa leh. Waxaan doonaya inuu caalamku nala arko meesha xashiiska iyo waxa ka muuqda aad yaabayso.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu kooban yahay, lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsan inaan soo dhaweeyey walaashay Habboon Nuura. Sidoo kale waxaan leeyahay Xamarna hadda annagu ma baahnay, iyadaa noo baahane, wayn kala gogoosan doonaa.
Xalima Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.
Wararka ilaa hadda xarunta warqabadka ee telefishinka Sky Cable TV soo gaadhiyana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
3 sanaa buu joogaa. 3-daa sano uu joogay wax ka dhaca mooye wax ku kordhay ma jiraan. Shaqadiisuna waxay noqotay inuu kabka un intuu qaato kabadh Burcaa la fadhiisto ku qayilo. Marka 3 bilood ku dhammaadona uu warqadda xisaab celinta intuu kabadhka ka qoro geeyo, dabeedna lacagta soo qaato, kabadhkiina ku qayilo. Dee shaqadiisu waa intaa. Wada shaqayn wax la yidhaahdaa ma jirto, wada shaqayn wax la yidhahdaa ma jirto. Waayo waxaa lagu shaqeeyaa sicda waxa weeye dee waa kabka, kabkiina kabadhkaa Burco ma dhaafo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabagabo Xuseen Xasan oo ku magac dheer Maajeen oo waraysi gaarasiinayay telefishinka caalamiga ee Sky ayaa ka warbixiyey degmada iyo horumarkii in muddadii uu joogay wixii ka hana qaaday. Ku-xigeenku dhaliilo xoogan u soo jeediyey gudoomiyaha degmada Gabagabo, uu sheegay inaanu wax shaqaba ka qaban muddadii uu xilka hayay degmada Gabagabo. Waxaanu fariin u diray barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan. Fadhiya Xuseen Xasan Warsame Masar Maajeen oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabagabo, markii hore soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan ku dhowahay, Siciidow.
Waxaad nooga warbixisaa degmadii iyo horumarkeeda iyo dhinaca waxqabadka iyo dhinaca nabadgelyada.
Siciidow, degmadu way wanaagsan tahay, way nabad qabtaa. Adigu waqtigu imika waa iska jiilaal qaboobe, laakiin aad iyo aad baa loogu nabad qabaa. Sida kale ee qaabka sistamka shaqaynta ayaa, Siciidow, wax ka yara xun yihiin degme ahaanta, laakiin nabadgelyada iyo meesha waa fiican. Wallaahi Siciidow, dee horta ninkii hore aan wada shaqayn jiray wuxuu ahaa Bilo Jaac Muuse. Waa ninkii Qoryaale haysan jiray, wuxuu ahaa maamul yaqaan. Ninkaas markii uu iga tegey kolley meesha wax weyn baa ka xumaaday. Ninkan dambe iminka muddo 3 sana ah buu joogaa. 3-daa sano uu joogay wax ka dhaca mooye wax ku kordhay ma jiraan. Shaqadiisuna waxay noqotay inuu kabka un intuu qaato kabadh Burcaa la fadhiisto ku qayilo. Marka 3 bilood ku dhammaadona uu warqadda xisaab celinta intuu kabadhka ka qoro geeyo, dabeedna lacagta soo qaato, kabadhkiina ku qayilo. Dee shaqadiisu waa intaa. Wada shaqayn wax la yidhaahdaa ma jirto, wada shaqayn wax la yidhahdaa ma jirto. Waayo waxaa lagu shaqeeyaa, sicda, waxa weeye dee waa kabka, kabkiina kabadhkaa Burco ma dhaafo. Markii dambe aakhirkii adigu wuxuu sameeyey, markii tii magaalada loogu shaqayn lahaa sidaa noqotay, markii dambe taydiina inuu soo gaadhay oo aakhirkii iyadana qaylka ku darsaday, Siciidow. Waa mushaharkii. Dee markaa maxaan ku shaqeeyaa anigu? Waan iska joogaa degmada ka shiraadee. Waxaa lagu dhaqaaqaa, Siciido, waxa weeye lagu shaqeeyaa waa kabka. Kabkiina markuu Burco soo dhaafi waayey, shaqo meeshii ma taallo.
Kunka shaaha lagu cabbaana degmada ma tago oo degmadu leedahay. Waa sida wallaahi niyahow, dee kulley xagga magaaladu nagaga yimi, laakiin meesha ninka joogi jiray iyo ninka yimi marka la eego, waa sheekadii ay ku mahmaan jireen dumarku, lugtaney marba ninku qaad. Marka waa qofun Ilaahay noo keenay baan u arkaa. Kulley horta dawladda waxaa fiican isla xisaabtan wax la yidhaahdaa inuu yimaado, waayo haddii nalala xisaabtamo oo wax xisaab la yidhaahdaa meesha ay yimaadaan, xaaladdu sidan may ahaateen. Badha saab horoo joogi jirayna shaqadan waan hor keenay. Waxaan ku yidhi, dee guddoomiye, shaqadan adigaa leh, kabkii degmadana kabadhkaasaa lagaga qayilaa, dee bal guddoomiyaha babli waarigaa ugu yeedho wax su'aal. Taasuna may qabsoomin. Marka bacdamaaba xukuumaddii isbeddeshay, guddoomiyaha cusub waxaan ka filayaa inuu dabagalla ku sameeyo una yeedho. Aad iyo aad baanaan arrintaa ugu boorinayaa, oo bacdamaaba galabta miidiyaha aan uga faa'iidaysanayaa ugu dirayaa inuu u yeedho bal guddoomiyaha degmada loo doortay, oo intuu babli waarig soo fadhiisiyo uu yidhaahdo, saddexdaa sane aad joogtay wax kaboo degmadii gaadhay ma jiraan? De waanay u furan tahay odaygu inuu dee degmada tago isaga laftiisu, badha saabkayoo xogagaal u noqdo oo dee shicibka magaalada deggan waraysto, waayo hadalka shakhsi yidhaahdo iyo ka babli waarigu waa kala nooc. Marka aad iyo aad odaygaa waxaan uga codsanayaa inuu xisaab iyo wax la yidhaahdo dabagal si xukuumaddii hore si ka beddelani u muuqato inuu sameeyo baan ka codsanaya badha saabka jooga imika.
Saciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa war wixii aan idinka haynay dunida iyo deegaamada kale ee Soomaalidu degto, oo si toos oo idila socodsiinaya anigoo Xamsada Baaraha. Tan iyo intay mar kale hawada ku kulmi doono, fi amaanillah.